Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Xasan Ciraaqi, ayaa la sheegay in laga afduubtay magaalada Wajaale, sidoo kale lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xasan Ciraaqi caawa si weyn ayaa loo hadalhayaa xadhiggiisa, waxaana naloo xaqiijiyey in magaalada Hargeysa loo gudbiyey. Qaar ka mid ah ciidanka ammaanka ee magaalada Wajaale qaybta maamulka Somaliland ayaa qabtay kadib markii wejigiisa aqoonsadeen, sida xogta aynu ku helayno. Haddaba warbixin ayaa idinka haynaa xadhigga Korneyl Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo isla warbixinteenan aynu ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa waxay gaadheen xerada ciidanka tababarka ee Gaashaanle Khadar ee ku taalla degmada Birqod ee gobolka Jarar. Halkaasi waxaa la sheegay inay booqdeen kumanaan kun oo dhowaan tababar halkaasi loogu xareeyay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu rabaa in ciidamadani ay qayb ka noqdaan dagaalka Eritrea ee Itoobiya ay iclaamisay. Ciidamadani ayaa dhowaan lagu amray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in kumanaan kun oo ciidanka deegaanka ah markaasi laga rabo oo ka qayb qaata dib u soo celinta dekadda Casab, sidoo kalena la rabo in furinta hore ee dagaalka la geeyo. Haddaba madaxweynaha iyo booqashadiisa magaaladaasi Birqod, gaar ahaan xerada ee tababarada ee Gaashaanle Khadar, maxaa ka dhacay maanta? Ciidamadan oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan tababar ka qalinjabiyey ilaalinta iyo xasilinta amniga ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noole garee, siina sheer garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Korneyl Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaantanba ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa sida xogta aynu ku helnay shalay waxa uu gaadhay magaalada Wajaale. Xilli halkaasi ay gaadheen isaga iyo nin kale oo la socday oo markaasi ay qaraabo ahaayeen, waxay u gudbeen qaybta maamulka Somaliland. Mid ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa wejigiisa aqoonsaday Korneyl Xasan Ciraaqi, waxaana markiiba u yeedhay ee sargaalkaasi, sidoo kalena ay su'aalo dheeraada halkaasi ku weydiiyeen. Haddaba ugu dambayn, sida xogtaynu ku helayno, ninkii kale waa la fasaxay, balse isagii ayaa la qabtay, waxaana la sheegay in loo gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilo xog ogaal ahaa oo markaasi ka agdhow Xasan Ciraaqi ama ehel la ah waxa ay noo xaqiijiyeen in xalay iyo maanta ilaa caawaba uu ku bareeyay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Hay'adaha ammaanka ee magaalada ee Hargeysa kama aysan hadlin xadhigga ninkaasi sargaalka hore ahaa ee loogu geystay magaaladaasi ee Wajaale. Xasan Ciraaqi waxaa la sheegay in muddooyinku dambeysayba ee markaasi uu joogay magaalada Jigjiga, isagoo dhowaan sidoo kale tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana la sheegay in xaalad caafimaad iyo booqasho markaasi ehelkiisa uu ku tegay deegaanka Soomaalida. Ilaa haatan lama xaqiijinin ujeedka safarka uu ku tegay ee Wajaale, weliba qaybta ay markaasi ay ku sugan yihiin ama ay maamulaan maamulka Somaliland. Sida xogaha ay sheegayaan, Xasan Ciraaqi waxaa lagu qabtay in uu yahay ama uu ahaa sargaal Soomaaliyeed oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Xasan Ciraaqi waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, xilligaas oo markaasi dowladda dhexe duulaan ay ku soo qaaday gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena la rabay in gobolkani si xoogaha dowladdu ay kula wareegto. Xilligaasi waxa uu ahaa hogaamiyihii ciidanka Gorgor, sidoo kale khudbado kala duwan halkaasi si maalinla uga jeedin jiray, hanjabaado culus oo u jeedin jiray shakhsi kasta oo ka soo horjeeda islamarkaana taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. 25-kii Noofembar 2024 ayaa Xasan Ciraaqi iyo ciidan uu wato waxa ay ka degeen garoonka Raaskamboni. Intaas wixii ka dambeeyey muddo ku eg 15 beri.
Waxaa socday abaabul iyo ciidamo lagu daadgureynayay ee aaggaasi Raskamboni. Haddaba ugu dambayn waxaad wada xasuusataan 11-kii Disembar ee 2024 in dagaal culus oo ka dhacay aaggaasi Raskamboni in lagu jabiyey ciidankii dowladda ay soo dirtay. Sidoo kale Xasan Ciraaqi iyo ciidamo kale oo watay ay ka tallaabeen xuduudda. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Xasan Ciraaqi lama arag wax saamayn ahna kuma uusan lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho, mar waxaa lagu xidhay Aadan Yabaal intii aysan qabsanin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba Xasan Ciraaqi si weyn ayaa xilligaasi loo bartay, waana korneyl si weyn loo yaqaano. Haatanna sida xogta aynu ku helayno wax xil aha uma haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xilalkii dhammaan uu hayay ciidamada waa laga qaaday. Haddaba ugu dambayn waxa uu booqasho ku tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Inkasta oo daawadayaal xogta qaarkeed ay sheegayso in weli xilkii uu hayo islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, haddana xogta qaarkeed waxay sheegaysaa in wax xil ah uusan waqtigan u haynin. Arrintaasina ma xaqiijin kara oo si buuxda xogteeda ma u hayno, laakiin sida xogaha qaarkood ay sheegayaan, xogna waxay sheegaysaa in xilka laga qaaday, halka kuwa kale ay sheegayaan in weli xilkiisii u haya. Balse waxaa la wada ogyahay in wax saamayn ah uusan lahayn waqti xaadirkani. Haddaba daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la sheegayaa inuu ku xidhan yahay. Ilaa iyo haatan maamulka Somaliland kama aysan hadlin xadhigga ee loo geystay ninkaasi korneylka ahaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin oo ahayd kuwa markaasi xilka u hayay. Haddaba waynu eegi doonaa daawadayaal Xasan Ciraaqi iyo weliba xadhiggiisa wixii ka soo kordhaa. Warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo safar dhulka ku socday maalmihii ugu dambeysay ayaa maanta waxa uu gaadhay xerada ugu weyn ee tababarada ciidamada deegaanka Soomaalida ee degmada Birqod ee gobolka Jarar. Halkaasi waxaa ka qalin jabiyey kumanaan kun oo ciidanka markaasi halkaasi dhowaan la geeyey ahayd. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan xasilinta iyo amniga deegaanka Soomaalida oo qayb weyn markaasi ay ka qaadanayaan. Haddaba sida xogta aynu ku helina daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed dhowaan amar ayuu ku siiyey in in ka badan 10,000 oo askari uu deegaankiisa ka soo saaro si ay qayb uga noqdaan howlgallada iyo dagaalka Ethiopia ay ku qaadayso dowladda Eritrea. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa isagoo amarka ra'iisul wasaaraha Ethiopia fulinaya waxa uu markani sheegay in kumanaanka kun ee maanta ka qalin jabiyey ee xerada tababarka ee Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod in ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta amniga. Inkasta oo iyagu aysan si cad u sheegin in ay qayb ka noqonayaan dagaalka markaasi ee lagu qaadayo Eritrea, laakiin sida iska cad ee markaasi la wada ogyahay ciidamadani waa in lagu dhex darayo ciidanka qaranka Ethiopia, weliba kuwa markaasi ee la sheegayo in furinta hore ee dagaalka la geynayo. Waxaad wada xasuusataan 1998 xilligaas oo dagaal culus uu ka socday ee inta u dhaxaysa ee Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea, oo Eritrea iyo Ethiopia xilligaasi u dhaxeeyay ciidamo Soomaaliha ayaa laga qaaday deegaanka Soomaalida, waxaana laga dhigay kuwa markaasi xaaba laga dhigo ama layska hormariyo. Hal wiil oo Soomaali ahna xilligaasi kama uusan soo laabanin sida xogta aynu ku hayno. Haddaba wiilashan Soomaaliyeed ee markani loo qalqaalinayo dagaalka Eritrea inay qayb ka noqdaan waa kuwo loogu talagelayo in uusan hal mid ka soo noqonin. Horey waxaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed looga digay in wiilashooda Soomaaliyeed aan lagu dhex darin ciidanka militariga ee Ethiopia. Sidoo kale howlgallada Ethiopia ay qorsheynaysa in aysan qayb ka noqonin. Laakiin waa amar lagu siiyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ma aha mid ay indhaha markaasi iska tiri karaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo horey aan looga baranin inuu wax diido ama amarada Addis Ababa ka soo baxa uu ka hor imaado, haddana lama rajaynaynin in amarkaasi uu markaasi qaadici doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markani waxa uu xaqiijiyey in kumanaan kun oo wiil lagu dhex dari doono ciidanka militariga, isla markaana ay qayb ka noqon doonaan dagaalada Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia. Horey waxaa toddobaadyo ka hor soo baxay in ciidamo laga rabo gobollada qaarkood dowlad deegaanka Soomaalida. Xilligaas waxaa la sheegay in ciidamada la rabo ay ka qayb qaadan doonaan ama markaasi ay lagu dari doono ciidanka militariga si qaranka Ethiopia ee dalka guud ahaan ay wax ugu taraan. Xilligaasi waxaa lala yaabanaa gobollada qaarkood ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa uu sheegay in ay ka qayb qaadan karaan oo keliya, halka kuwa kale laga booday. Haddaba ciidamadaas ayaa la sheegay in ay noqonayaan kuwa dagaalka Eritrea loo adeegsan doono. Ciidamadan oo dhowaan ee dhowr bilood ka hor tababar ee looga furay degmadaasi Birqod, maanta tababarkii waa ay ka qalin jabiyeen, waana markii la isticmaali lahaa islamarkaana la geyn lahaa furinta hore iyo halka markaasi dagaalka uu ka bilaabanayo. Ethiopia weli waxay ku rajo weyn tahay in ay dekedda Casab si xooga ay ku qabsato, xilli xaalad xun ay ka jirta gudaha dalka Ethiopia oo jabhadihii Faana iyo Olla dagaalada ay sii laba jibaarayaan, khasaaro culusna ay u geysanayaan ciidankii qaranka. Ciidamada Soomaalida ayaa ah kuwa ra'iisul wasaaraha Ethiopia markani uu aaminsan yahay, isla markaana uu rabo in iyaga markaasi la iska hormariyo oo dabka lagu shubo. Intaas wixii ka soo hadhana ay Oromadu noqdaan dookha labaad ama doorashada labaad ee ku xigi doona. Haddaba Eritrea ayaa iyadana waxay sheegtay in la rabo in qoomiyada gaar ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku jabiyo dagaalkaasi, balse isaga uu og yahay in wax guul ah uusan ka gaari doonin. Waxa ayna sheegeen in Ethiopia aysan marnaba waxba ka qaadi doonin wax cabsi ah oo walwal ah oo ay ku hayso weerarka iyo hanjabaadda markaasi ay ku dhawaaqday Ethiopiana inaysan jirin. Dabatan ayaa ka dhigan in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed markani cadaadis xooggan uu ku saarayo ee dowlad deegaanada qaarkood sida Oromada iyo Soomaalida in ciidamo aad tiro badan si degdeg ah tababar loogu xareeyo si ay uga qayb qaataan dib u soo celinta dekedda Casab, oo Ethiopia ay ku sheegtay in dhaxalkii awowgood ay tahay iyagana ay xaq u leeyihiin, sidoo kalena aysan ahayn maanta in Ethiopia ay baryootanto iyada oo baddii ay xaqa u lahayd maanta ay markaasi dad kale ay isticmaalayaan. Taas ayaa ka dhigan hanjabaadii ugu dambeysay oo Ethiopia ay u dirtay dowladda Eritrea. Sidoo kale in badan oo markaasi ay afka ka weecweecinaysay inay ku caddayso rabitaankeeda marinbadeedka iyo badda cas, ugu dambayn daaha ayay ka rogtay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopiana waxba ma uusan qarin, weli xabadda maan afka ka dhicin, xilli dagaallo kale ay ka bilowdeen deegaanka Amxaarada, jab xoogganna lagu gaadhsiiyey ciidankii militariga ee ku sugnaa gudaha dowlad deegaankaasi Amxaarada. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay garaya, siina sheer garaya, ula wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordhaa dagaalada Ethiopia iyo Eritrea, xarigga Korneyl Xasan Ciraaqi ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ciidamada cusub ee la rabo in markani ay ka qayb qaataan dagaalka Ethiopia iyo Eritrea ee deegaanka Soomaalida laga qaadayo, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.